Maayirka golaha deegaanka ee degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, uu weheliyo agaasimaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, xafiiska gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, ayaa ka jawaabay eedo uu soo jeediyey xildhibaan Axmed Xiis Dharmaan oo ah gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiro, ayaa ka fogeeyey eedaha loo soo jeediyey guud ahaanba dowladda hoose ee degmada Burco tacriifadda ay qaato. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiro, oo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Oo la taabtaabtay ruuxdii dowladda hoose. Cashuurtu waa arrin dastuuriya, waana ruuxda dowladnimada oo dhan ay ku fadhido. Qofka yidhaha cashuurta hala joojiyo ama bulshada dee ka hadlaana waa dembiile qaran. Xildhibaanadana dad baa soo doorto, karaamay dee dadkaa soo doortay leeyihin, iyaguna dee xasaanad bay leeyihin. In halka isaga yoyotonana aniga sharafteyda maaha. Laakiin Axmed waanu dhaqaalayahan midaynay oo aqoon-yahan baan ahay yidhi dee, oo berigii hore uu sharaxayay meel walba ka sheegay, oo markuu xilka noo hayay yidhi cid laga aqoon badani golaha ma joogto, oo iyadoo cid badan nala joogto yidhi anigaa waxaan garanaya. Ilaa imika waan soomanahay, hal waraaq oo tala bixin oo arrimo dhaqaale ah nagama soo gaadhin. Waxay ku dambeysay dooxa daadku marayaan dukaamo ka furno. Dowladaha hoose oo cashuurahoodu yihiin cashuuraha hoose ee degmada ay ka jiraan laga qaado, ay ka mid yihiin sida guryaha iyo liisamada ganacsiga iyo kaantaroolada iyo waratooyinka suuqa. Golaha deegaanka degmada Burco wuxuu wax ka bedel ku sameeyey 2022-kii bishii 11aad. Wax ka bedelka golaha deegaanka uu ku sameeyey soo jeedinta waxaa yeeshay guddiga dhaqaalaha golaha deegaanka, guddiyo dhaqaalo leeyahay. Tacriifadu ama qiimahaasi waa xisaabaad buu ku fadhiyaa boqoleeyo la yidhaahdo kala duwan. Markii tacriifadaas la ansixinayey, soo jeedinta golaha guddiga dhaqaalaha lahaa, goluhuna uu ka dooday, waana la ansixiyey. Inta aan la dhaqangelin ayaa doodi ka furanta. Iyadoon cashuurtaasi aanay dhaqangelin ayaanu qaybinay bulshada qaybeeda kala duwan baanu kala tashanay, waanu u daabacnay, waanu u dhiibnay. Talabixintii ay ka soo celiyeen waxa ay sababtay iyo dib u eegis in lagu sameeyo tacriifadaas oo dib loo celiyo inta aanay dhaqangelin markii la ansixiyey. Markii labaadaanu dib u fadhiisanay in baashaa dib loo celiyo, dadkii kasoo horjeeday waxaa ka mid ahaa xildhibaan Axmed Cabdi Aadan oo golaha deegaanka ka mid ah, oo fulinta xafiisyada soo gaadhay, oo sida asluubta lehee guddiga uu ku jira ay wax u soo gudbiso ama golaha deegaanka xildhibaan mudana uu sharciga ugu dhex shaqeeyo uma soo gudbin, si guddiga joogtada loo geeyo, arrinka loo axadho, deetana looga jawaabo. Saddex kulan oo aanu ku baaqnayna wuu ka baaqsaday. Dacwadaasina may soo gaadhin iyo xisaabtaasi golaha deegaanka. Taasina waxa weeyaan dee qaabka aqoon darrada ka haysata dacwadda o madaxweynuhu dee toos ula hadlay. Taa lagama filayna. Islaamaha miyiga jooga ayaa dee halkaa yidhahda madaxweyne naga soo gaadhay xildhibaan dhan oo dee gola deegaan ku jira inuu warbaahinta kala soo hadlo isagoo Burco joogo oo dheer naga soo jeedo, uu arkaa ka soo sheego isagoo warqad ka soo gudbin. Waxna kama dhibi karo, waxna kuma dari karo. Wasaaradana loo gudbiyaa, dalku sharci buu leeyahay. Isku dhufashada xarumaha dowladeed ee degmada ku yaala ee xaq noogu leh inaanu taageerno ee uu beenta cad ka sheegay halkay ku qoran tahay ha keeno. Taa beddelkeeda halka waxaan lagu ansixiyey ay ku qoran yihiin iyo halka sida ay u kala ban yihiin golaha intuu yimaado dee ha ka garnaqsado. Isagaaba sheegay oo yidhi anigaaba dee guddiga dhaqaalaha iska daa Axmed inuu xisaabaadkaas uu maanta leeyahay markii la ansixinayay sidaa uma anfahansanayn, isagoo weliba ka kacay cadho uu ka qabo ah in tacriifada aan dhaqangelin aanu hore ansixinay, markii labaad aanu dib u celinaynay, cadho nagaga kacay afartii iyo barkii galanimo, anagoo gelin hore ilaa gelin dambe u shirayno u kala kici weynay. Dee maragyay leedahay xildhibaan Hargeysa nagala soo hadlayo golaha dhexdiisa ku garnaqsanayn oo aan ka hadlaynin, isla markaana aan magaaladaba deganayna, maalintuu yimaadana dee doonayo inuu marka dana gaara la isku qabto, dantii guud loo jabiyo. Bulshada reer Burcana waxaan u caddaynayaa 100% waan soomanahay oo Ilaahay baa iga sarreeya. Ilaahu eexna nagaga diga, aqoon darrana nagu cadaabin. Danaha gaarka ah baa 100% ah waxa ka dhacaya buuqa golaha deegaanka haysta.
Dhanka kalena, agaasimaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Cali Daalin, oo bulshada magaalada Burco u caddeeyey in cashuurtan laga qaado ay tahay mid sax ah oo dhammaanba haysata shuruucdii iyo sharciyadii lagu qaadi jiray cashuur.
Wax ka dambeeyey oo ka soo baxay oo sharci la bedelayna, gaar ahaan Togdheer ama Burco, wasaaradda arrimaha gudaha ma soo gaadhin oo anagu ma hayno sharcigii ay soo saareen golaha deegaanku ee cashuurta wax bedelay oo golihii ka soo baxay ma hayno.
Marka dadweynaha reer Togdheer ama Burco waxaan u sheegayaa, war sharciga laydin weydiinaya, cashuurta dowladnimadu ku dhisan tahay laydin weydiinayaa, waa kii dowladda ogeyd ee la baasgareeyey ee golahu soo ogolaaday weeyaan. Wax bedelan hadday yimaadaan, dee sharci darra weeye haddii cid wax bedesho, laakiin ma hayno annagu sharci lasoo bedelayoo waddadii sax ahayd soo maray ma hayno.
Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.